Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan wuxuu wadaa laablakac dirty job ah, taasoo loola dan leeyahay in beesha Abgaal ay ku tirta eedda Habargidir oo la yidhaahdo dawacay afgudufalley. Dowlad kasta markay dhacayso, Habargidir marka ugu dambeysa, marka dowladda la goobayana, Habargidir waa la cuskadaa, waa garbaha la qabsadaa, ila duulaa la yidhaahdaa marka dowladda la goobayo. Markay dowladda sii dhacaysana, Habargidir waa la cuskadaa labada marba. Marna geedka, marka geedka laga soo degayana waa la cuskadaa, marka geedka la fuulayana iqaadaa la yidhaha. Farmaajo ra-iisul wasaare na siiyey, Siyaad Barre afar wasiis na siiyey, Cabdullahi Yusufa mar nagula hangaagay ra-iisul wasaare, Gacma Dheere, haddii Ilaahay ku rooya, Sheekh Shariifa markii ugu dambeeyey boqolaal saraakiila na siiyey. Saasay u socotaa, laakiin waxba ma tarto. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, dadka Habargidir analysiskaygan caaway meel ha dhigteen. Taliyaha madaxweynuhu waa Abgaal, taliyuhu waa Abgaal, kii kale waa Abgaal, ciidanka cirku waa Abgaal, maalgelintu waa Abgaal, maaliyaddu waa Abgaal, dabagalku waa Abgaal. Haddii Ilaahay ku roon yahay, saraakiishoo dhan, gabadha joogta wasaaradda gaashaandhigga waa Abgaal. Ninka loo magacaabay horta waa Gabyow uu Siyaad Barre magacaabay oo ogaadeena. Kadibna wasiirka gaashaandhigga ayaa lasoo xiray. Yaa xiraya? Dowladda Siyaad Barre. Wasiirka dal, wasiirka gaashaandhigga lasoo xirayo Gabyow bay ku dhacday, odagay ogaadeen oo Cawlyahan. Ninka Habargidir horta loo magacaabo waxaa la rabaa in lagu tiro Habargidir magi ay joogtay ma la soo jebino. Maxaan ka wadaa? Xasan Sheekh Maxamuud lix goobood ayaa u diyaarsanoo hadda Yaasiin Faray ku maqan yahay. Haddii ay dhacdo in la magacaabo Mahad iyo Fiqi, lixdaas goobood waa laga soo baxaa. Eedan Habargidira iskale, adinka mugaa joogtiin aamahii laga soo baxow hayaa. Fiiri, mid ogaada: Galaal Caare, ninkii la dhihi jiray Dooyaale, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Cambare, ninkii la dhihi jiray Xaashi Cali Rooble, tobaneeye Habargidira oo cid ilaashanaysa aan la arag ayaa markii 7-7 laga soo jabay waxaa la yidhi dabka hala geliyo, Ruushka iska dhiciya. Eedana waxaa la rabay in ayaka la saaro. Ciidankii baa jebiseen. Shabeel Galaal wuxuu yidhi looma ooyaanka annakii mid Dhulbahantaha la keenay, war daflow iga bixi, mid Majeerteena la keenay, hayeydayaa Mareexaana, mid Mareexaana, annaka waxna sheeganaa male. Xataa qoladii boonta sheeganaysay oo Maslaxaan iyo kulli daday yeesheen, waa la watay. Marka waxaa la yidhi yaa dad lahayn Habargidirta geliya no man's land waaye. Taasu dowladayba ahayd. Hadda tiish wasaq ka buuxdo oo uraayo oo musqulaha lagu soo dhaqay oo Abgaal ku neefsadeen oo wax ku haray aan la arag ayaa waxaa la rabaa in wejiga loo mariyo. Waxaan rabaa marka haddaba waa ka digaa aniga. Waxaan rabaa qof kastoo Habargidira horta hal mid ogaada: haddii caaway Caliyare iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nin kale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nin kale iyo haddii Ilaahay ku roon yahay qofkuu rabo Habargidira, haddii xil dowladeed loo magacaabayo, qaadaan leeya, qaado. Ani sida Caliyaroo kale maahay. Mahad haddii xil la siinaayo, asagaa la siiyey. Fiqi haddii xil la siinaayo, asagaa la siiyey. Waxaana siiyey ninka maqaayadda iska leho Abgaal. Waxayna ka qayb galayaan maqaayad gubatay oo dheertii oon la toosi karin. Xilkaas Habargidir lama siin, markii horena lagama qaadin. Haddii Mahad Salaad waa nin Habargidir oo cayra baar sare waay, waa nin Habargidir oo cayra hore ayaan laa baar sii sare waay. Igaarka waa laga qaaday, korow u socdaa, iska tag, qolow galay, waa aamusay. Fiqi waa nin baar sara, waa nin Habargidira, waa nin Saacada, waa nin Cabdallah Cabdalle Cawareere Cabdallow ka dhashay. Wasiirka arrimaha dibadda loo dhiibay, Cali Balcadaa ka darbaystay, meelaha iska caytaba, naag Abgaala u dacaysan yahay, Daa-uudow qabiyaa, ma garatay? Waa niman Ilaahay daraandaray waaye. Aabbahood lama gumaysan, laakiin shaksiyanay qalbigay laayihiin. Waxaan rabaa marka caaway waxaan arkay qola Xawaadlaah oo isboorbooraysa. Waxaan rabaa inaan dhaho Xawaadlow, markii kursiga Mahad laga qaadayey oo Sanbaloolshe loo dhiibayay, maanan Xawaadlo waxba kamaanaan sheegin. Kursigan Xasana idinka qaadayo Abgaal hadduu idinka qaado.
Haddii cid kale loo dhiibayana Xasana u dhiibaya. Xawaadlow, shan maraan idin keennay annaka Habargidir, weliba cayra Beledweyne. Qabiil ahaan ha noo caynina, waa inka cidiya badannahay, waa inka dhul badannahay, waana dhex martaan. Mid dhidid badanoo waxaa arka Xawaadlaho dhahaya Habargidir xaggey marayda, war adaa i dhex mara, ariga Maxaas Gurceela lagu gadaa, kuuma baahani, adaa i baahan. Hadal xumada naga daaya, Mahad iska dhiciya, iska dhiciya haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abgaal, laakiin Habargidir daaya. Haddii kale il iyo baara idin gooyna, dharbaxayn kusoo baxaynaa, qooradaa cuni jirteen yeelayda maaha. Xawaadlo guulaysta. Waxaan xaggaan ugu noqdo, waxaan rabaa inaan usoo noqdo dheerti joobka loo dhiibi raba Habargidir yaan lala qaadin. Waxaan rabaa marka wax yaroo mahmaha inaa idinkugu dara caaway. Nin waxaa jiri jiray Habargidira, magaciisa ma sheegayo, weliba saan loogu qaldamin, waa nin cayra. Ninkaas waxaan dhihi jirnay hebel 2 sano ayuu joogaa, wiil cayruhu ma dhiman, sanad wiil cayruhu ma dhiman. Marka hal sano marka wiilasha cayr nastaan, buuryaa ka soo baxda, buuryadaa dheeraata, waa dheeraataa, waa dheeraataa, dhulkay gaartaa buuryadu. Marka waxay xirtaa kaadida, ma kaadi karo. Marka waxaa la yidhahdaa, marka waa qayliyaa, tolbeelayey, tolbeelayey, yaa tolahey, yaa tolahey uu dhahaa ninkaas. Marka buuryadiisu middo ma goyso, masaar ma goyso, miinshaar ma goyso. Buuryadiisu waxay ku go'daa 2000 oo wiilahoo cayroo dhimata. Waxaan rabaa 2000 oo wiiloo Habargidira oo dhimata, Fiqi iyo Mahad midna ma keeni karaan. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, kaadiya oo caadi isaga kaadiya, oo haddii Ilaahay ku roon yahay buuryada wax kale isaga jara. Ninkaasoo kalena ha noqonina, silax ha u dhimanine. Aan u soo noqdo dadka Habargidir. Caaway credit fiicanay leeyihiin. Aniga waxaan ka mid ahaa Ra-iisul Wasaare Roble markii Farmaajo noo magacaabay ayaa waxaa lagu yidhi Farmaajo taageer. Cabdiraxmaan uleyfaan ku jiraa, hayga jarin. Dadka Habargidir Farmaajay taageereen. Markay Farmaajo taageereen, maya, Farmaaja wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare. Markaasa waxa la Jamaal, Farmaajo maa taageertid? Waa ciyigii waa ka baryaan iri. Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Cabdiraxmaan oo walaalow, leefaan ku jiraa, maxaa iga jaraysaa? Inna lillahi wa inna ilahi raajicuun. Waxaan rabaa marka waxaan ku iri ra-iisul wasaare xilligan joogaahu waa ciigii waa ka baryay, laakiin hadduu shaqo fiican qabto waa taageeraynaa. Fiqi iyo odow, Fiqi iyo Mahad Salaad, 10,000 oo Habargidir oo la bara kicinayo ayay indha waaweynaayeen, nagamana dhicin. Xilka ay qabtaanna ilmahoodu dabadday jiraan, ayaga ku shaqaysanaya. Laakiin Mahad nin raga waaye, kursigii ay ka qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ciyaalkii ahaa iyo Sambaloolshe hadduu ka soo dhigto, walaalkii waa soo dhigtay, waxse kama raba anugu. Laakiin waxaan leeyahay Mahadow, nabad sugidda khawaarija ka buuxda hadda, militarigana khawaarija ka buuxda. Sumcad fiicanaad leedahay Mahadow maanta, careerkaagu waa fiican yahay, careerkaagu waxaad leedahay shaqo fiicanaad qabatay. Hal tillaabo kuma siyaadin karta Mahadow nabad sugid, hal tillaabo kuma siyaadin kartid, waa ku ciboobaysaa. Labo, waxaad noqonaysaa shaksi nin leeyahay, maalinkuu rabo korow u socdhaa, maalinkuu rabana uu soo ceshado. Haddaad sumcad samaysan kartid, haddii xilkaas aad qabatid, sumcad samayso. Laakiin mid ogow, inaadan wax horumara samayn karin. Magaaladan hoobiyaa ka dhaca, waa raabuqday. 6 bil waxay kugu qaadanaysaa haddii lagu magacaabo intii Sambaloolshe uu hayey. Fiqina waxaan rabaa inaan dhaho, Fiqiyow, adigu horta bahadilka waa la qabsatay. Ma hadaaba meeshuu markuu joogay wixii iska wada wada jiray. Bahadilka adugu waa la qabsatay. Islaanta Abgaal, astaqfirullah alcadiim, waa ku barkatay. Wasaaradda gaashaandhigga ma ciidan Cabdallaha inta soo qaadidaad aad geyn doontaa Aadan Yabalay xoray doonaan? Ciidan ma harin, meel kasta waa la kala qaatay. Wasaaradda gaashaandhigga naag Abgaalaha joogta.
Waxa sargaala 200 oo sargaal waa Abgaal. Ciidan iyo calaf ma lahan. Ma wiilal Cabdallaha inta soo aruurisid iyo Aadan Yaabaa 2000 ku dhimanaysaad keenaysaa? Waxaan rabaa dadka Habargidir ima fahmaan aniga. Goortay i fahmaan markii waxba uma taro. Yaasiin Farey, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ballameen haddii ay dhacdo midaan in hal mar laga baxo Ceeldheer mise Gawaa, meel kale mure kulli laga baxo, kadibna la yidhaahdo mugay Habargidir ay xilkii loo dhiibay aa dhulkii laga baxay. Walaalayaal, Sayd Qarweyn oo qaa iyo Subayn qaana ha isku darsanina. Dadka Habargidir midaan leeyahay, walaalayaal, difaaci waayeen tobannaan kun oo dumar iyo ciyaal Habargidir oo Xamar jooga. Tobannaan kun dumar iyo ciyaal Xamar joogay difaaci waayeen. Walaalayaal, waa isla ayakii. Walaalayaal, wuxuu odagii ayaga lahaa ayaa ka sarreeya. Walaalayaal, eedda iyo magac xumada ay soo qaadi doonaan Habargidir lama lahan. Habargidir haddii loo dhiibi lahaa markii dowladdan la magacaabay, eeddaa waa qaadi lahayn. Meel kastaana laka qaaday, saraakiisha ugu dambaysaana laka baxshay. Sidii gebiyo waana loo magacaabayaa hadday dhacdo, waaba hadday dhacdoba. Waxaa loo baahan yahay Mahadii Odowaa maahan, 5000 oo wiiloo Habargidir oo Aadan Yabaal difaacdaa loo baahan yahay. Mana qabataa in 20,000 oo qoysna nalaka raro, 5000 oo wiisna nalaka helo? Mana qabataa? Haddaan guulaysanona, markay haddaan guulaysano, 5000 oo wiil inta dhimato aan guulaysanana, iska tagaa laleeyahay, koray u socdaane. Walaalayaal, sidaa awgeed blackmailkaas iyo dheertigaas Abgaal ay doonayaan Habargidir inay kula galgashaan iska diida. Laakiin mid ha diidinina. Mahadaa meel loo magacaabayaa, ha loo magacaabo, waa astaahilaa, ha loo magacaabo. Fiqiyaa meel loo magacaabaa, ha loo magacaabo, waa astaahilaa. Caliyaraa meel loo magacaabaa, ha loo magacaabo, waa astaahilaa. Jaamaca meel loo magacaabaa, ha loo magacaabo, waa CV waaye. Laakiin ma garan karaan ayaku. Ayaku waxay rabaan inay 5000 oo wiilo Habargidira keenaan oo dhulka Abgaal uu ku dhinto. Middaan diidanahay middaa waaye. Waxaanse rabaa inaan u sheego Mahadow, nabad sugidda shaqo fiican aad ka qabatay. Hadda wax ku haray lama arko. Haddaad hawl kala qabsanaysa waa adig ku taal. 6 bil waxay kugu qaadanaysaa inaad iska bedeshid intiisan boolsha keen. Waaba hadday dhacdo, anuma hubo. Fiqi hal sargaalo Habargidira ma joogo. 3000 oo wiilo Habargidira waa la ruqseeyey. Abgaal markay dhahaan eedda Fiqiya iskale, usugaa wasiirkiya ama usugaa gaashaandhigga jooga, markay ku dhahaan, yaa kula qaadaya eeddaas? Maba kala jeclid adu eedo adigaaba dhaamada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, 5% shidaalku wuxuu keeni doonaa in lasii power gareeyo argixisada, ayna gaaraan sida Xuutiyiinta inay gantaalla ka tuuraan meel alla meesha rabaan ay ku dhuftaan. Faransiisaa la dagaashan, Yuhuudaa la dagaashan, Carabaa la dagaashan, Sacuudiyaa la dagaashan, Obigaa la dagaashan, Ingiriisaa la dagaashan, Maraykanaa la dagaashan. Anfacna meesha ma yaal, qabiil la difaaca ma joogo. 5% Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisaa qaadanaya. Dalkaanu waa rogmaya. Talo aan u noqonno, aan ka fikirno saan dhulka nagu u badbaadsan lahayn, aan ka fikirno. Soomaali saaka inta isku soo noqota wax difaacanaysa lama arko, laakiin Turku isna waa gubanaa, annakana waa nugubaa. Shidaalkaana sababaayo ma fahmi kartid. Maalinkaa fahamtidna warkaygu waxba kuuma tarayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa blackmailinka toddobada goobood oo diyaarsan oo la doonaya haddii la magacaabo ay dhacdo Mahad iyo marka la magacaabo Fiqi hadday dhacdo, toddoba goobadaa laga soo baxaa asbuuca soo socda. Eedana waxaa iskale Habargidira iskale. Maxay qabtiyow hayaan oo maxay qabanayaan? Wax dhaqanba meesha ma yaalaan, wax dhaqanba ma yaalaan. Nin ma haynoy, nin ma haynoy, halkeen naagama joogto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anigu kama naxsani, farxad badanna iguma hayso magacaabistaas, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Waa un waa Haamaankii, waa un isla asagii. Nimankuu magacaabayo waa kuwii asaga wax ka keenay. Nimankuu magacaabayo intuuna dilayo kuwiina fiirinayo waaye. Niman maahan. Wiilkii raaca oo Aadan Yabaal u raaco waa la go'ay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, warkayga badanaa lama fahmo, laakiin waxaan kaala talinayaa, adoo Habargedira, Aadan Yabaal ha ku dhimanin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Boos oo soo qaatay Mahad xaggaa la geyna, kan kale Fiqi xaggaa la geyna. Mahad halkii ma dhammaatay, Inadiyaana waa fiican yahay, Libaashuluq waa loo gooyey. Aniga Abgaal si isku duubanaan uga hadlayaa, ma kala jecli. Ilma muufo digireed inan gumeedaan u aqaan. Habargedirtan aad kala saarsaaraysid oo aad shaqada ka dhiganaysid, waktigeedii waa soo dhammaaday. Galmudugna Habargediraa iskale. Dadka Habargedirna Aadan Yabaal kuuma difaaci doonaan. Galcad iyo Masegaboona mardhow waa ka baxaysa. Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin Farya kugu maqan. Waxaan rabaa inaan dhaho Liibaanna waa la taliyey caawa. Liibaan waxaa caynaya Abgaal oo dhan. Shalay waxay caynayeen Abgaal oo dhan Mahad Salaad, beri Fiqigay caayi doonaan, doraad waxay caayayaan ninka Rooble. Ammaantoodu waa temporary. Maalinkaas qofay ku moodaan u baahan yihiin. Maha qabiil qabiil loo eedoobi kara maaha. Simbal hal su'aalna waxaan rabaa inaan Habargedir u sheego, Soomaalina markhaati uga dhigto. Haddii aysan Habargedir jiri lahayn, Abgaal waxay ahaa lahayn addoon la addoonsado, weliba liita oo dalka laga saaro, dhabarkan laga rarto si dameerihii. Maxaa dhacay? Wixii hore xagga iska dhiga, maba aaminaysaan badee. Hadda Abgaal ma qaxeen? Ciidankooda dhan ma qaxay? Haddii Habargidir ay Daarood ahaa laheed, Abgaal xagguu tegi lahaa? Soo hubka lagama dhigteen? Okay, haddayse Habargidir deganaa lahayn, ilaan Daarood hubka u ka dhiganahay, soo Etoobiya ma galeen? Soo Etoobiya hub kama dhigteen? Soo qabiil tagay ma ahaa lahayn? Weligood sidaasaan u difaacayna dabadooda. Weligoodna taariikhda inay baabayeen oo goobayeen. Waxaan kugu soo goobayaa saa u fahamtid Abgaal. Nin ayaa la yidhi waa lagu dilaa Abgaala. Markaasuu yidhi, dadka maxaa la ii dila? Hala i dhaafo. Ma lagu dhaafayaa la yidhi. Dadkan wax Habargidir ma ku jiraan? Haa, ila dilow yidhi. Habargidirta ila dila. Oo maxaa dilkooda ku falaysaa? Minaad idilaysaan Habargidirta ha iga reebin, aakhiraha ii raacdee. Wuxuu ku ogolay intaasaa laga arka Abgaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax Abgaal Habargidir u quuro waxaa laga arkaa haddaan dhimanayo Habargidir hala dhimato bis. Calafuusa ku ogoleen, quruxuusa ku ogoleen, challenge cid kale kulama jiro, waa kula dagaashan yahay, ciidan iyo calaf male. Taariikhdaaduu baabi'inayaa, hadduu baabi'inayaa, wasaquu kuu dhiibayaa, qurux kuuma ogola. Markay fiican tahay isagaa raba, markay ba'da adoo kula rabaa. Waa inan gumeed aan qiimo lahayn. Walaalayaal, ilmaha aan ka ilaashano. Mahad iyo Fiqi siyaasaday ka shaqeeyaan. Mahad waa la dekaneeyey, cimrigiisa inta ka hartay nabad sugiduu ka shaqeeyey, waa dekanaysan yahay. Horena waa ugu sheegay, dekanada bahagelin. Mahadow, Cayr waa ku nacay, Habargidir waa ku nacday, Hawiye waa ku nacay, Duduble xataa waa ku nacay. Mahadow, dekana dambe hagelin.